Norway aad bay baryahan Soomaaliya u danaynaysaa, dan weyn bay ka leedahay. Ilmayaasha dowladdu ay qaadato ayagu gacanta ku hayaan intay ila eg baa successful noqota oo jaamacad gaadha. Madaxweynaheena la doortay hadda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu u gudbinay codsi aanu leenahay arrintanu waxay u baahan tahay diplomacy language. Dee bal marka qaar markaa shirka gelaysaan tiyaanay noqon mid lacag lagu kala sexda ama contract lagu kala sexde ubadkayaga maqan, because caruurtan maanta joogta Norway iyo walaal Xasan Khayroode isaguna Norway haddaanu dee iska indhatiraynin, ninku hadduu xil helo siyaasado kale u galaya, haddaanu runta iska indhatiraynin dee jidkii hore aanu maraynin, hadday Soomaalinimo iyo wal dhiignimo ku jirto, kuwana u baahan badbaadin.